Dembigeena dhaaf iyo kii waalidiinteennaba. Ilaahu khaatimada khayr inagu khatim. Ilaahu ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita, xaqa iyo baadilka kala garan waaya. Ilaahu ha naga dhigin kuwa xaqa iyo baadilka kala garan waaya. Ilaahu ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita. Ilaahu ha naga dhigin kuwa aad ku cadaabto garasho la'aan. Ilaahu ha naga dhigin baa raggii hore ku ducaysan jiray, oon anna saaka leeyahay: Ilaahu Rabbigayow, naga dhig kuwa garashada iyo dadnimada iyo karaamada iyo cisiga iyo sharafta intaba aad garadsiiso. Ilaahu naga dhig. Laba talaba Ilaahayow tii roon bay raggu ohan jiray, ragga hore ohan jiray: Ilaahu laba talaba tii roon. Inan yaroo meelahaa ka qaylqaylinaya iyo habar yaroo meelahaa ka qaylqaylinaysa, oday yaro, waxaa lama eegto. Runta iyo rasmigaa lasoo qaataa. Halkan waxaan aad u soo dhaweynayaa xabad joojinta ay ku dhawaaqeen xukuumaddu. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaa kaloon halkan aad iyo aad uga soo dhaweynayaa garaadka isaguna hadlay iyo garaadada sharafta badan ee reer Laascaano. Waxaanaan marnaba yeelayn, marna walbana aanaan yeelayn ninka maanta yidhaahda xukuumadda Somaliland waa argagixiso ama sulaadiinta Somaliland jooga waa argagixiso, ee yidhaha Sultaan Xasan waa argagixis, ee yidhaha Caddaguda waa argagixis, ee yidhaha sulaadiinta ina Xirsiqani waa argagixis, ee sulaadiinta Boorama yidhaha waa argagixis, ee yidhahda suldaanka Habar Jecla waa argagixiso. Ninnaba ka yeeli mayno. Sulaadiinta nabad iyo wanaag baa lagu qaatay, ayaa lagu yaqaanay. Ka yeeli mayna haddaba ninka yidhaahda sulaadiin garaadada jooga Laascaanood waa argagixiso. Ilaahay baanad ka baqanayn, maaha argagixiso. Sulaadiinta jooga Laascaanood argagixiso maaha. Waxaanu leenahay reer Laascaanood argagixiso maaha. Garaadada 14-ka garaadna argagixiso maaha. Sulaadiinta kale ee Somaliland joogtaana argagixiso maaha. Kuwa Laascaanood joogaana argagixiso maaha. Nin walba annagaa taa u sheegayna. Garaadadu sharaf iyo karaamiye cis bay mudan yihiin. Nabadda ha lagu dhawaaqa baanu leenahay, si dhabana ha lagu dhawaaqa baanu leenahay, xabad joojintana ha lagu dhawaaqa baanu leenahay. Qooley baabiyo qasab ku cabi weydi. Waddanka Ruushka ma soo saaro qamadi, ma soo saaro baasto, ma soo saaro baasto. Waa quwadda adduunka. Hub buu soo saaraa. Ukraine buu ku qabsan lahaa, Ukraine ayuu ku qabsan lahaa. Waxaanu leenahay nabadda waanu soo dhowaynaynaa, xabad joojintana waanu soo dhowaynaynaa, garaadada waanu soo dhowaynaynaa, idinkiina ku dhawaaqaya xukuumadda waanu soo dhowaynaynaa. Si dhaba oo daacada oo karaama ku jirto ha loo qaato xabad joojinta. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baanan ka soo diraynaa, iyadoo Ilaahayna maqlaya subxaanahu wa tacaala, inaanay garaadadu ahayn argagixiso, reer Laascaanoodna ahayn argagixiso, sulaadiinta Burco iyo Berbera joogaa toona iyo suldaanka Habar Jecla toona inaanu argagixiso ahayn oy been tahay. Ninka yidhaahdo maanta suldaanka Habar Jecla argagixisaa iyo sulaadiinta Caddaguda argagixisaa iyo Suldaan Daawud baa argagixisaa iyo Xirsiqanima argagixisaa iyo in sulaadiinta Boorama joogta argagixisaa iyo kuwa maasha jooga, midnaba kama qaadanayno. Xukuumaddana ka qaadan mayno inay yidhahdaan garaadada jooga Laascaanood waa argagixiso. Maaha baanu leenahay, waanu ka soo horjeednaa arrintaa. Inta wax garanaysa iyo inta gobta iyo inta nasabka iyo inta dooda iyo deeqda iyo dirtaba taqaana. Iminkana waxaanu idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabaduu jecel yahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamaduu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiigga islaamkee daadanayaa qurux iyo sharaf iyo karaame iyo cisi midnama male. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe ee xisbiga mucaaridka ah iyo afka musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxda xisbiga Wadani iyo madaxda xisbiga Ucudba, waxaanu leenahay nabaddan lagu baaqay waanu soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloonu leenahay garaadada reer Laascaanood, 14-ka garaad waa ehlu janna ee argagixiso maaha, waa ehlu janna ee argagixiso maaha. Sulaadiinta kale Hargeysa joogta ee Burco joogta ee Berbere joogtaana argagixiso maaha, kuwa Boorama joogaana argagixiso maaha. Maraykankii baa waayey, adduunkii oo dhan baa waayey, 70,000 oo diyaaradood baa meesha maray. Midh intaa leegma joogto ummadda Somaliland iyo ummadda waqooyi joogta midnaba argagixiso maaha. Waxaan ku soo gaabinayaa hadalkaygan soo dhoweynayaa arrinka xabad joojinta ah ee xukuumaddu ku dhawaaqday si dhaba oo cad. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Ha la joojiyo xabadda, amarka ciidanka ha la siiyo, labada dhanba amarka ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo, wadahadalka iyo wixii ay ku wanaagsanaanayso, waxay wax ku wanaagsanaanayaan ha la qabto. Xabad iyo dhiig waxba kuma wanaagsanaadaan. Haddii cid la qabsanayo oo xoog lagu qabsanayo, waxa la qabsan lahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax qabsan lahayd, tii Sadaam Xuseen baa wax qabsan lahayd, tii Khadaafi baa wax qabsan lahayd, Cabdi Iley baa marin lahaa Jigjiga iyo Goday. Haye, adduunka waxaa lagama yaqaan. Maraykan baa China goyn lahaa. Ragga ka dagaalamayay halkaas ee gobolkooda ku dagaalamayna waa raggii deegaanka u ahaa unbay ahaayeen, iyo in ciidan beeleedkii halkaa joogay raggii dagaalamayay unbay ahaayeen. Ciidamada qarankuna argagixiso maaha, in kuwa Lascaanood jooga Dhulbahantana argagixiso maaha, garaadadu argagixiso maaha. Ilaahay meeshan argagixisana ma keenin. Kuwa kale argagixisadu ag joogtee Soomaaliyeedna Ilaahay argagixisada ha ka saara dee, ha ka saaro dee, ha ka dhammeeyo. War waxaa loo baahan yahay caqli, waxaa loo baahan yahay inuu caqligu shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay inay raganimadu shaqayso, waxaa loo baahan yahay inuu dawgu shaqeeyo. Waxaan u sheegayaa inamada yaryar ee meelaha ka qaylinaya, wuxuu yidhi siday hooyadaa kuu dhashayna hawlay kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli. War cidina cid ma qabsato, cidina cid kuma soo duusho, cidina cid qasab kuma qabsato. Annagaa tan iyo tii cadaabaha ahayd ka nool, annagaa tan iyo tu shisheeye tu kalaba ka nool. Haddii cid wax qabsanayso, cidina xoog wax kuma qabsato. Dadka wada dhashay iyo ummadda isku dareenka ee isku midka ah ee isku diinta ah ee isku dhaqanka ah, waxaanu leenahay nabadda iyo wanaagga iyo karaamada iyo sharaftaba ha lagu dhamqo. Caqliga wanaagsani ha shaqeeyo, nabaddu ha shaqayso, wadahadalku ha shaqeeyo. Erayada aan habboonayn ee aan quruxda badnayn ha ku hadlina oo ha odhanina. Garaadada iyo isimadu waa argagixiso maaha baanu idin leenahay. Argagixiso annagu xukuumadda Somalilandna argagixiso maaha. Kelmad qabata garaadada may ahayn kelmaddii xukuumaddu ku hadasha. Maxaanu idiin sheegaynaa iyoonu idiin soo gudbinaynaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiigga daadanaya ayaa wax walba ka xun. Dadka aan waxa la yaalo waxa isku hayaanba jirin. In xaram kale qabsanayn, in shidaal kale qabsanayn, in dollar kale qabsanayn, Wax kale kala qabsanayn iyo dhiigga daadanaya intaba waanu soo dhoweynaa. Xabadda aa ku baaqdeen hataa xukuumadda tihiin. Garaadadana halkan baaqan ooga diraynaa waxa weeye, iyagoo sharaf iyo karaam iyo cisiba naga mudan, inay iyaguna xabad joojinta ku dhawaaqaan, wadahadal lagu dhammeeyo arrinta. Xal xabadi ma noqoto. Tii Ruushkaa xal noqon layd ee Yukrain, tii Maxamed Siyaad Barraa xal noqon layd hadday xabadi wax tarayso, tii Eritrea iyo Etoobiya wax tari layd, wax noqon layd. Tii tan iyo Gurdumi iyo tan iyo in Kamarooyaan iyo tan iyo Danood iyo Hawd, ninkii doontay wuxuu dagaalkii ka dhacay Danood iyo Hawd ayaa xal tari lahayd. Waxaanu dunida u soo joognay inta dagaal uun dhacay ee dagaal uun dhacay ee aan waxba soo kordhin ee ragun ku dhinteen een cidnaba la qabsanna. Haddaanu kaaga sheekayno waad yaabi doontaa, adiga iyo idadaaba waad yaabi doontaa. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga. Caqliga kiisa wanaagsani ha shaqeeyo. Waxaan xal nabadeed ahayn, waxaan wada hadal ahayn, waxaan xaajo rag ahayn oo wanaagsan waxba kuma dhammaadaan. Xabad waxba kuma dhammaadaan, hoobiye waxba kuma dhammaadaan, biikeem lala soo cararay waxba kuma dhammaadaan, ciidamo galab walba la iska hor keenay waxba kuma dhammaadaan, dhiig dhacaya waxba kuma dhammaadaan. Rag wuxuu ku dhammaadaa oo wax lagu dhammeeyaa marka gogol nabadeed la dhigo. Dadka ka qaylinaya baraha bulshada, meelaha ka qaylqaylinaya yaryar ee malaayacniga ah ee fuyuusyada ummadda ku raadsanaya ee balaayada ka sheekaynaya, qolaa soo duushay, qola kalaa soo duushay, qola war siday hooyadaa kuu dhashayna hawle ku imanay, qolana qolo ma qabsato. Shalay baad dhalatay, mobil baa laguu soo iibiyey, dabeetana been baa laguu sheegay, dabeetana waxaa lagu yidhi waxaa doontaba ku hadal, dabeetana waxaa lagu yidhi fuyuus doono miya. Haddii gebiga adduunyada waxaad duni joogtaa iskugu tagto Bahadhamal ama nimanka Yonis la yidhaah ama nimanka Gumbuur la yidhaah ama Muuse Cabdalle, wallaahi maan cidi wax ka qaadin. Gebiga adduunyadu hadday saddexdaa reer iskugu tagto, adduunyada waxaa dawlad jooga hadduu reerkaas saddexdaa reer iskugu tago, Muuse Cabdalle iyo Bahadhamal iyo Yonis iyo Gumbuur, wallaahi bay ka tiyo bahdiila haddii la iskugu tago inaan wax la yaalo wax laga qaadayaa jirin. Kuwaas ma kuwa no la Bilaal iyo Gabdoon macal Etoobiya iskugu tagto, waa dagaalamayaanuun. Bilaal iyo Gabdoon way dagaalamayaanuun, way dagaal xabadda way wadayaanuun dee. Haye, Yoonisna wuu wadayaa uun, way wadayaan Gumbuurku, way wadayaan Muuse Cabdalle, way wadayaan Bahadhamasha. Soo moogi waxa weeye adeerow, adduunkani ma joogo halkaad moodayso maaha iyo sida aad moodaysaan maaha. Madaafiic iyo kaare iyo wax la istaare iyo nin baa magaaladiisii la qabsanayaa iyo balaayo baas kale iyo kow raggu difaacun buu isku gelayaa. Xabaddu way soconaysaa un weligeedba labada dhanba, laakiin xal nabadeed baa loo baahan yahy. Adduunkana wax kasta oo dhacaaba way dhammaadaan. Waxaanu annagu ku baaqayna oonu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaanu halkan ooga diraynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oonu Ilaahay ka baryaynaa inuu joojiyo dhiigga, inuu joojiyo xabadda, inuu dadka Ilaahay boggooda barcad isku mariyo, inaanu Ilaahay barina. Haddaba wuxuu yidhi, mar baan idhi tabaalada adduuntooga inankaaga oo wuxuu yidhi Cabdigaahiroji, mar baan idhi tabaalada adduuntooga inankaaga, mar baan idhi Tolkaa nimanka laa laystixgelin waaye. Mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgelin waaye. Mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga. Mar baan idhi turambiyo qabo oo tacabiroo jiida buuri. Walaalayaal, nabad baanu ku baaqaynaa. Waxaanu taageeraynaa xabad joojinta uu soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka in warfaafintu. Waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu se idin leenahay kaga dhabeeya. Waxaanu se idin leenahay arrinta kaga dhabeeya. Waxaanu idin leenahay in wadahadalka iyo wanaagga iyo gobonnimada iyo sharafta iyo karaamada ha lagu dhinto. Waxaanu idin leenahay xabadi xal ma aha. Waxaanu leenahay garaadada sharafta iyo karaamada mudan. War garaadadeedii baa tiin ee argagixiso ma tiidin. Annagaa idinka xaalsiinay kelmadda ah. Garaadadayadii baa tiin oo sharaf naga mudan baa tiin oo cisi naga mudan baa tiin. Idinkuna argagixiso ma tihidin. Sulaadiinta Hargeysiyo Berbere iyo Burco jooga iyo Boorama iyo Saylacna argagixiso maaha. Idinkuna argagixiso ma tihidin oo kuwaasaa la mid tihiin oo garaadadeedii baa tihiin oo sharaf iyo karaamiyo cisiba naga mudan. War hadalka halkiisaa loogu tagaa. Waxaanu baaq dheer iyo baaq qaabanba ku soo diraynaa. Nabad baanu ku soo diraynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Rag waanu garanaynaa, rabbina waanu naqaanaa buu yidhi ninki. Rag waanu naqaanaa, rabbina waanu naqaanaa, nabad waanu naqaanaa, dood waanu naqaanaa, dagaal waanu naqaanaa, dirir waanu naqaanaa, gobonnimo waanu naqaanaa, rag waxyey baanu garanaynaa, dumarna jacaylun baa noo qabta buuri. Markaanu doono dabeetaanu jeclaana cidima nagama furfurto. Waxaanu nidhahnaa sidii Cilmi Boodhari. Bal inaan habaar qabo maxaa hodan iyo weydaarshay baan ku waalanaa annagu. Bal inaan habaar qabo imaadirayaalow maxaa hodan iyo weydaarshay markuu jacaylku nagu dhaco. Rag markaanu isgalnana waxaanu idhaha walaxayaa naga dhameeyaba. Ragga gogoshii baa la yidhi, ragga gogoshii waa maxay? Waa nabadda. Geela xeristiisuna waa maxay? Geela xeradiisu waa maxay? Waa inuu rag yeeshaa. Garow cunistii waa maxay baa la yidhi. Garow cunistii waa inaad madoo gaajoonayo dagaal ka soo baxoon cuntaa garowe. Waa ninkii yidhi, waa inantii labada nin ku xidhay ee tiri haddaa saddexdaa mahmaahood garataan ninka gartaabaan raacayaabay tiri inantii Soomaaliga ahayd. Waxay tiri geel xeradii iyo ragga gogoshii iyo garow cunistii ninka sheega ayuunbaan raacayaabay tiri inan Soomaaliyeed. Dabeetana mid baa ku waashay ragga gogoshiisu waxa weeyaan meel wanaagsan, furaash leh, sariir leh, dee ku yaro mahooye ah, sariir leh, waxaan kale leh oo caynkan kale leh. Nin waayo araga baa yidhi, labadii nin baa mid gartay. Wuxuu yidhi geela xeradii waa inuu rag yeeshaa, geelaan rag wadan waa la dhacaa. Ragga gogoshii nabadda weeye, garow cunistiina adoo gaajoonayin baa la cunaa bahalkaa oo foosto gobolo foosto gobolo dhashayo, adoo gaajoonayo meel dagaala ka soo baxay oo laba habeen u doono qatanaaba dee la yidhaahdaa garanba mayne, waxaad haysaba keen intoo reer la soo maro. War garan maysaan oo waxaa moodaysaan dunida social media la iska soo galo. 100 ninoo waaweyn baan arkayey oo caana oo la yaqaano oo social media ku jira oo balaayo buunbuuninaya oo fuyuus daydeeya oo dadka sidaa iskugu diraya oo waxaan ku yidhi camaalaqa ood sanayso qofkan miyaanu dhimanaynba oo been sheegaya. War qofkan miyaanu dhimanayn? War qofkan miyaan kafan lagu xidhayn? War qofkan miyaanay saaxiibiin miyaanu aasin? War qofkani miyaanu aabihiina aasin? War qofkani miyaanu nin adeerya aasin? War qofkani halka la isku riday miyaanu arkayn? War qofkani markaa marka qoladan Kulmiye la kaftamayaa maana war taladii ifkaaba la lunteen iyo taladii dalkee aakhire wax la gaadhaanba garan maayo, aakhire wax la gaadhaanba garan maayo buuri. Nin baa inankiisa u yeedhay, markaasuu ku yidhi abwaryahay sidan markaad u socotaa waa sidee? Markaasuu yidhi dee waa caadi. Suu maxaa caadiya? Taladii adduunyadiiba ku wareertaybe, aakhire markaad qabatana maxaad ilaahayna la hortegi?
Iilkana la hortegi buu yidhi, iilkana maadaa dhaafayaba kantaroolka yara iilka. War xumaanta lama fidiyo, lama baanbuuniyo, fuyuusna dadka laguma daydayo isku dirkooda. Ragna hadduu isgalo wuu isdilaa. Ka jooga Laascaanoodna nabaddaa u danaa, ka kale in ciidanka joogana nabaddaa u danaa. Waxaanu markaas idiin soo sheegaynanu idiin soo gudbinaynaa, annagoo Ilaahay la kaashanayna, Rabbiga casaa wajallaha ee aanu naqaano inuu cadaaba leeyihi, ee aanu naqaano inuu jannooyin leeyihi, ee aanu naqaano inuu adduunyada leeyihi, ee aanu naqaano inuu isagu wax dilo, ee aanu naqaano inuu isagu wax nooleeyo, ee aanu naqaano inuu isagu karaamada bixiyo, ee aanu naqaano inuu isaga sharafta bixiyo, ee aanu naqaano in isaga la caabudo, in Ilaah kale la caabudin. Annagoo la kaashanaynaa waxaanu idin leenahay in kaga dhabeeya xabad joojinta labadiinna dhanba. Sidii hooyadaa kuu dhashay bayna hawle kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa wed. Waxaan kaga baxayaa oon idinkaga tegayaa oon leeyahay garaadada 14-ka garaad ee Dhulbahante, war mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba oo Ilaahay nagu ogyahay, inta dareen kale, inta ragga taqaan, inta sulaadiinta taqaan, inta Suldaan Maxamed taqaan, inta sulaadiin inay Xirsiqani taqaan, inta Suldaan Xasan taqaan, inta sulaadiinta Habar Jeclo taqaan, inta sulaadiinta Samaroon taqaan, inta ugaasyada iyo Ogaadeen taqaan, inta dadka dhaqan kale iyo diintaba yaqaan, waxaanu halkan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ka soo bixinaynaa oo aanu leenahay inaad eerow argagixisama tiidin, idima qabatay, ehlu jannaatiin. Argagixisama tiidin garaadada wey, ehlu jannaatiin oo ugaasyadeediiba waxaa tihiin garaadadaydii oo ehlu jannaatiin. Bal hadda eega, alkalaamu Dayib buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam fi sadaqa. War hadalka xun iyo hadalka wanaagsan nebigii baa kala jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaaha dadka abuuray baa kala jecel. Ninka ragabay xitaa daweysaa, gabadhaaday xitaa daweysaa, seedigaabay daweysaa, arrin dhacday bay daweysaa. War maaha inaad meel walba ka dhaq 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 tiraahdo. Waxaanu leenahay 14-ka isin ee garaadada ah, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, matid hin argagixiso ee garaadadaydii baa tihiin. Dhaqanno ka dhexeeyey, diintu ka dhexaysay, dadnimadu ka dhexaysay, xididku ka dhexeeyey, xigaalnimadu ka dhexaysay. Madaraya arrintaana xaal ka qaata, arrintaana xaal ka qaata. Xukuumaddana waxaanu leenahay sidaa ugu baaqdeen kaga dhabeeya nabadda, sidaa ugu dhaqaaqdeen ee xabad dhawaajinta ugu dhawaaqdeen, yaa xabad joojinta dhammeeya. Anuu midhuun baan idiin oga, Ilaahayna iigu ogyahay, caqligayguna isiinaya. Anuu kaygun baan ku hadlaay, ku kale kuma hadlo. Wuxuu yidhi maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay mar waxaad cunaysiyo mijiqaada haw dhiman baan gabayada ugu jecla. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay lagu fura muftaaxyada hadba lagu muraadsado, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. Ilaahu dembigayga dhaafiye kii waalidiintaydaba. Ayaan ayaamaa ka mid aanu ka hor imanaynaa. Ilaahu ka baadilka raaca ha naga dhigin, Ilaahow ka xaqa garan waaya ha naga dhigin, Ilaahow kelmad aan rag qaban ha naga yeedhsiin, Ilaahow mid rag qabatuu naga yeedhsii, Ilaahow mid dumar qabatuu naga yeedhsii, Ilaahow mid qof bila aadanoo annagoo kaloo insaan ah hadal gobonnimadoo qabtuun Ilaahu naga yeedhsii. Rabbiga casaa wajallaahu, Ilaahu ha naga yeedhsiinin hadalka dulliga, Ilaahu ha naga yeedhsiinin waxaad adiguna diiddo ood nagu diiddo ood nuugu cadhooto. Rag aanu wada degannahay iyo rag aanu dhaqan iyo diinimo naga dhaxaysana, Ilaahow hadal aan qaban yaanaan odhan rag iyo dumar midnaba. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga, war Ilaahay dembigeenna ha dhaafiyo kii waalidiinteennaba, khaatimadana Ilaahay khayr haynagu khatimo, maalinta yoomalqiyaama Ilaahay cadaabaha inaga duweeyey. Waxani waa duniyo inta nin rijaala ka tagteenu gacanteeda ku aasno waa bahay ka mid ahaa.
Ma garan kartid. Intaanu ninaanu ilmaadarnay nagu soo duldhacay kama sheekayn kartid. Wuxuu yidhi Qutub iyo Dhado iyo raggan qaybshay baa maqan. Cabdijaraxayga iyo mayba raggayga inta nin geesiyo Caydiid Cabjir ku jiro ta ka tagtay, intuu Inakoodbur ku jira ta ka tagtay, intuu Lixda ku jira ta ka tagtay, ya inta nimaan ragba waxba la ahayn, hadda ragba iyo waxbaba aan la ahayn iyo waxaan imanka idinku jeceshiin ya iyo balaayada imanka idiin sanqalaysaa, rag ayna waxbaba la ahayn buu bisanka intay qabsadaan oran jireen, waarkan garan mayne, cadaalad darraabukana ku socdaaye, maxuu ahaa kan bilaa cadaaladii halkaaba sakaarka midhka ka dhufan jiray, cadaalad darradun diidi jiray ee Ilaahay qaatay maalin. Adan ciidda way ka badan tahay. Fircoon baa tan soo maray oo Ilaahay sheegtay. Khadaafi baa soo maray, Sadaam Xuseen baa soo maray, Axmed Siyaad Barraa soo maray. Mayfe waxaanu annagu baaq dheer iyo baaq qaamaba idinku soo diraynaa, nabad baanu idinku soo diraynaa, xabad joojintoo kaga dhamaysaan oo joojisaan baanu idinka soo diraynaa, gobonnimada iyo nasabnimaanu idiin soo diraynaa, Ilaahow boggiinna barcad isku maryaanu idiin soo diraynaa, Ilaahow iskiin afgaransiiyaa baanu Ilaahay idinka baryaynaa, wanaagga iyo gobonnimada iyo karaamadii iyo sharaftaanu idiin soo diraynaa. Annagu ma nihin inan yar oo carruuro fuyuus daydeey oo nadaawadaydahayo dadka isku diraya, anigu ma nihini. Waxaan hadalkayga ku soo goynayo idinkaga baxaya, Ilaahow sida khayr kalena waafaji labadiinna dhanba, sida khayr kale Ilaahow idin waafaji. Garaadadana waxaan ku soo goynaya hadalkana, war garaadadow, war garaadadaydii baa tihiin oo dhaqan iyo diinba ka dhaxayso oon meelna kala qabanayn, argagixisana ma tihidin. Kelmaddaana annagaa xaal ka bixinay, annaga iyo intii garashada lahayd ee dhimatay iyo inta nooleed Somaliland guudkeeda joogta iyo inta sulaadiina joogta iyo inta waxgarada joogta iyo inta geesiya jooga iyo inta raganimada la jooga ayaa xaal ka bixinaya, iyo inta garashada leh, ragna taqaana, rabbina taqaana, hooyana taqaana, inana taqaana, gabadhna taqaana, dhaqanna taqaana, diinna taqaana, dadnimana dhaqaana, nagaa xaal ka bixinay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, nabad baan idinku ogey iyo xabad joojin aa isla qaadataan xukuumadda iyo garaadaduba. Wanaag iyo khayr baan idinku ogahay, Ilaahoo idin asturaan idinku ogahay, labada daaroodba akhriyo adduunkaba. Ilaahuna astur baa laydhaa weligaa, Ilaahu adduunku wax nasi lama yidhaa, Ilaahu taa akhrina way daran tahay, yaa iyada lafteeda dee noo naxariisa baa laydhaa. Marka labada ayaa waxaanu idin leenahay isla qaada nabadda iyo wanaagga iyo karaamadaba. Aadna waanu idiin salaamaynaa. Wuxuu yidhi ninkii ardambiya wixii nool waanu eegi doonaa, innagu waxaanu hawada idiin soo marinaynaa, ma joogno meeshii. Ilaahay inuu idin garansiiyo labadiina dhinacba xabad joojinta iyo wanaagga iyo karaamada. Garaadadayada sharaftalena waxaanu leenahay, waryaaraheen Dhulbahantow, dee waanu idin garanaynaa, niman isku dhaqana baynu nahay. Garaadada waxay iga gaadhsiisaa inaad nin idin garanaya baanay horta, anigu dhaqankiina nin garanaya baanay, dadtol iyo xidida baynu nahay. Dhulbahanto kale Ilaahay muu abuurin, garaado kalena Ilaahay muu abuurin, garaadadii aanu naqaanay ee gobonimada lahaa un baatiin. Waar idiima qabanaynin, garaadadu waa argixisay, dee xaal qaata. Inta yadii kaloo dhan baa ka xune kelmaddaa ka soo baxday xukuumadda ee dee xaal qaata inaadeen. Rag xaal qaatana waad haydeen, rag xaal bixiyana waa haydeen, rag in dooda yaqaana waa haydeen, rag in karaamana waa haydeen, rag dhaqanka yaqaana waa haydeene. Waar ilmaadi rayaan hadday dee idin heleen dad aan idin garanayn. Garaadow, war annagaa suldaankii guuda oo idin garanayna oo dhaqankii naqaana oo nin Isaaqa ah oo nin Garxajisa ah oo nin in suldaankii guudahi, waxaanu idin leenahay waar garaadadayadii baa tihiin oo ehlu jannaa tihiin. Haddaba sawqaar idinkumay odhan argixisaatiin, 14kiina garaad iyo awlaadiinna iyo reer Laascaanood iyo Dhulbahantaba ehlu jannaatiin inaadeen, ma tiidin argagixisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.